Haddaba waa maxay dariiqa saxi? Waxaynu yidhi yaan la isku qaylin oo aan wixii laga dhigin dhib. Teeda kale waxaynu yaan furaashka hoostiisa lagu aasin. Waxa weeyaan waa tii la odhan jiray gabadha basarida ah ayaa dee inay guriga si fiican u nadiifisa markaanay doonayn baa xashiishka intee waxay gelisaa furaashka hoostiisa gelisaa. Dee miyuu maalinka maanta ina xashiishka weli wuu yaallaa guriga, waan la arkayn, laakiin furaashka hoostiisu ayuu ku qarsoon yahay. Soo garamaysin? Khilaafaadka soo jigin haddii noocaa laga dhigo oo ninkii kolba aamusay way hagaagi, waxay ku hagaagi mayso, waa in xal loo raadiyo weeyaan. Sida sixi waxa weeyaan waa in xal loo helo. Xalkaasi horta aynu ka hadalna bal guriga intaynaan dibadda u saarin ee odayga islaantii ay la tacaalayaan inay iyagu labadoodu ay mushkiladooda ay xalliyaan. Waa maxay tallaabooyinka loo baahan inay qaadaan? Waxay dhahdaan dadka cilmigan xallinta mashaakilka reeraha darsaa, waxa weeyaan waa in la xadido waxa laysku haysto. Waxa laysku haysto. Waxaa jira cilmi la yidhaha conflict resolution, xallinta oo af carabigana waxay dhahdaan, Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa waa khilaafaadka iyo nisaacaadka, xalli nisaacaat, khilaafaadka dadka ka dhex dhaca, xitaa dowladaha, laba dowlad markay haystaan, laba shurakaha markay haystaan, sida khilaafaadkooga loo xalliyo ee loola tacaalo. Haddaba odayga islaantii waa kuwana way is hor fadhiyaan, zawju zawja, waay halkaynu kaga bilownaa? Anu intaan khibradda u leeyahay, marka qaarkoodna markaan labada qof la hadlaayo in badan bay igu qaadan jirteen inaad jooji hadalka ha sii wadin, odayga hadalka ha sii wadin. Sababtu waa maxay? Ma doonayaan inay xadidaan mushkilaadka ugu waaweyn ee haysta. Maxay doonayaan? Mushkilado dadka hore ay ugu heshiiyeen inay arrimahaasi dhammaadeen ayaa dib bay ugu noqonayaan. Waana dariiqa ugu xun in mar walba lagu noqdo maxay? Mashaakil hore looga soo heshiiyey. Mashaakil hore inaad ku noqoto xal ma noqonayso. Marka waxa weeyaan waa inaad mashaakilka ini haysta ku xadid. Anu inta badan marka laba qof aan heshiisiinayo, aan dhegaysanayo, waxaan odhan jiray dee inaa hadalkiina badiyaan lama doonayo. Odayga waxaan ku odhan jiray ninka saddexda mushkilood ee ugu waaweyn aad xaaskaaga kaga cabanayso sheeg oo warqad ku qor. Islaantiina saddexda mushkilood ee ugu waaweyn eed ka cabanayso sheeg. Marka waxaan ula jeednaa inaan laga bixin mushkiladaha ugu waaweyn ee u baahan in la xalliyo. Haddii mushkiladahaasi marka la koobo la xalliyana uu reerkii uu nabad uu ku sii wada joogi karo. Marka waxaan u jeedaa taasi qof kale imanka qof Hargeysa jooga, laba qof Hargeysa jooga, waxaa laga yaabaa inay wax kale gabadhii sheegato. Waxyaabaha dhici kara waa qaadka, soo maaha? Maalin baa salaadda maqrib baan ku socday aniga laba inanoo kale, laba wadaad. Markaa guri baan hormarinaa. Guriga laba nin baa ka soo baxay, macawis iyobuu ku xaragoonayaa iyo maalinka maanta shaadh. Gabadh baa guriga ka soo baxday, ninkan bay habaaraysaa. Salaaddii maqrib baa loo eedaamay. Hadalkaygii baa waxay leedahay, ma arkaayo, ma garanaysaa, waxay leedahay Ilaahay cadceeddaa casar kaama soo reebo, qabriga saa ku gal, waad idaaliso, nafti baad ii keentee, qaad baa lagaa kari laayay. Waxayna ekahayn dad iminka dhawaan isguursaday. Ninkii aan markaa xaaskiisii maan moodin, hooyadii baan mooday. Ninku nin weyn muu ahayn. Saan ku wareedhe, ma hooyadaasaan ku habaaraysaa? Maan dhaafin be. Suurme waa xaaskaygii oo waa maxay sana kugu habaarsay kule cadceedda casar Ilaahay kaama soo reebo, godka saa ku kal caawa ha igu soo noqon. Waxaan ogaaday markii dambe inuu qaad yahay. Marka mushkiladeeda ugu weyn waa maxay? Ninkii intii yarada uu soo qaatay muxuu gelinayaa? Ha, qaad buu gelinayaa. Wixii gabadhu ay u baahneen, ay dee baahideeda ahaydna ma daboolayo. Marka mujtamac walbaaba wuxuu leeyahay maxay? Wuxuu leeyahay mashaakilkiisa. Oday walbaaba waxbuu ka ashtakoonayaa, qof kastoo dumarna waxbay ka ashtakoonaysaa. Marka taasi waa maxay? Waxaanu leenahay awalan qabla kulli shay, odayga islaantii markay wada fadhiistaan waa inay xadidaan maa hiya almushkila, waxaan isku haysanaa horta waa maxay.
Laakiin haddii adiguna aad bari ka hadlayso, isaguna wuxuu ka hadlayaa galbeed buu ka hadlayaa, mushkilad aad isku waafaqsan tihiinna maba jirtaba, dee waxa weeyaan seebaad u xalligi kartaan? Dhakhtarku marka hore diagnose buu sameeyaa, wuxuu doonayaa inuu ogaado mushkiladda ku haysa, cudurka ku hayaa waa maxay. Deetana cudurkaasi ayuu wuxuu sameynayaa dariiqo uula tacaalo oo u daweeyo, deetana dawadii buu kuu qorayaa. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen taasi. Waxaana leeyahay marka mushkilaadka laga hadlaayo, yaan mushkiladihii hore kolba lasoo hadal qaadin ee ka gudub. Mushkiladihii hore dhacay ka gudub. Waay, tan labaad waxa weeyaan muhima, waa inuu qof walbaaba mushkiladdii waynu isla xadidnay imaka, soo maa? Odaygu wuu hadlay, islaantiina waa hadashay. Tallaabada labaad waa maxay? Aduu markaad mushkiladda adigiyo odayga ama islaanta idinkala haysta aad ka hadlayso, uga hadal sidaad adigu u fahamsan tahay. Oo mushkiladu weyn weeyaan. Sidaad adigu waxaad tiraahdaa saasay aniga ila tahay. Ya qofkan kale, azawja azawja, in isagu ama iyadu ay si kale mushkiladda u fahamsantahay. Haddii mushkiladdii waad isku waafaqdeenoo way taalaa mushkiladdii, soo garamaysin, laakiin aduu mushkiladda uga hadal sida aad u haysato, isaguna ha uga hadla mushkiladda sida ay la tahay iyo siduu u fahamsan yahay. Taa waxaa soo raaca qodob saddexaad. Qodob saddexaad waxa weeyaan, sidaad mushkiladda u fahamtay ha u qaadan wax saxa oon gef iyo khata meelna aanu ka soo gelin. Mushkiladda waa isla waafaqay, laakiin waxa weeyaan talow anuu sidaan aan waxaan u fahamsanay bilowba dee qaldantay badde, taa meesha soo dhigo. Waa haddaad xal doonaysid in reerkan aad badbaadsa, haddaad doonaysid waxaad tiraa mushkiladdii way jirtaa, laakiin anu saasaan u haystaa, sidaan u haystana iyo sidaan u fahmayna gef iyo khata bay noqon kartaa. Kii kalena isna sidaa ha u fahmo. Marka saa la iskugu yimaado ayaa waxa weeyaan waxaa dhici kara maxay? In la heshiiyo oo mushkiladdii xal loo helo. Waay, waxaa kaloo ka mid ah, mar walba waa inaad barato sida loo cudurdaarto, sida loo cudurdaarto, oo ninkii waa inuu xaaskiisa u cudurdaarto, xaaskiina waa inay ninkeygii ay u cudurdaarto. Waxa weeyaan dadka qaar baa haysta in laysku cudurdaartaa ay tahay dacfinimo iyo inaad naftaadii liidayso. Maaha. Haddaan mid idiin sheego, dadka aqwiyada ah ee shakhsiyadda adag ayaa cudurdaarta. Inuu qofku mar walba diiday inuu cudurdaartaa waxay tusaysaa in shakhsiyadiisii ama shakhsiyadeedii ay tahay mid daciifa. Haddaba leeg dhinaca cilmiga nafsaaniga, dadka u diyaara haddii in khata iyo gaf u muuqday, waan kuu qaldamay, waxa waa inaanay igu adkaan inaan ku dhaahdo waxa weeyaan waan qaldamay ee raalliga aho. Laakiin qofku mar walba leeyahay may ma cudurdaaranayo, kuma raali gelinayo. Macnaheedu waa maxay? Waxaad u haysataa haddii aad cudurdaarato, ha maskaxiyan waxaad u haysataa haddaad qof u cudurdaarato ay kuu caddaatay inaad ku qaldantay, inay taasi adiga tahay dacfi ay kugu tahay. Maahana. Ee waxa weeyaan cudurdaarnimadu waxay tusaysaa inay shakhsiyadaadu ay tahay shakhsiya qawiya oo u diyaara inuu qaladkiisii aqbalo. Geesinimada marka laga hadlayo, waxa geesinimada waxaa ka mid ah inuu qofku markuu qaldamo diyaaru yahay, waan qaldamay, qaladkaygana waan saxaya. Waay, laakiin ha u qaadan in markaad cudurdaar aad bixiso ee aad afka ka tiraahdo waan qaldamay, inay taasi khilaafaadkii ay wada xalliyeyso. Imanka dadka darsa cilmigan xallinta khilaafaadka reeruhu waxay idhahdaan, khaasatan ragga qaar baa intaasoo jeer buu cudurdaaranaya, intaasoo jeer ayuu cudurdaaranaya, laakiin maxaa jirta? Haddana gefkii uu shalay sameeyey ayuu maanta iyo biri iyo daraa toole intaba kusoo noqonaya, ma joojinayo. Waayo waxa weeyaan cudurdaarkan uu cudurdaaranaya waxaan waa nooc doonayo inuu islaantiisa ku kontaroolo, inuu islaantiisa uu ku kontaroolo. Dabcan Cudurdaarashada dhabta ah waynu qaadananaa, laakiin inay noqoto in maalinkaa maanta ah uu ninku u adeegsado sidii aalad iyo agab uu islaantiisa ku kontaroolayo, taasi ma fiicna. Khilaafkiina xal loo heli maayo, xal loo heli maayo. Waxaan xusuustaa qoleen qaar caddaan oonu jaar ahayn, weliba beri hore markaan ardaygaabay ahayd, sitiitanada dhexdoodii, ayaa dee gaalada sidanaad u haystaan hamoodina. Nimankan ku odhanaya ninka gaalkii xaaskiisa uu jecel yahoo waa saasaasi. Gaaladu aad bay dumarka u dilaan. Ya physical abuse-ka, alcunf alusari, Maraykanka haddaad ixsaa'iyaadka aad akhrido, caqligaagaasi ma keenayo. Weliba diliin dhib leh oo madaxa wax kaga dhuftaan oo ay dhib u geystaan, wax si aad qoran oo xitaa iyagaa qoray, iyagaa qoray. Anuu risaaladeeda magisterka markaan ka qoraayey xuquuqda dumarka ayay ku tacalluqisay dhinaca fiqiga islaamka, weliba siduu Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi juhdigu uu ku bixiyey fi taqriiri xuquuqi almar'a, xuquuqa sharcigan u jeednaa, ayaa waxaan baaray ixsaa'iyaad ka hadlaya arrimahaasoo kale. Waxaa ka mid ahaa alcunf alusari, domestic violence waxay dhahdaan, oo waa raggan dumarkoogi dilaya. Dowladda Maraykanku hay'adahooga qaarkood waxay ka qoreen wax caqligaasi keenaya maaha. Marka inay fartun ku soo fiiqaan caalam islaami toodaa ka xun. Marka reerkan aanu jaarka ahayn, nin iyo xaaskiisay ahaayeen. Kolkaasaa uu dilay gabadhii buu dilay. Jaarkaa booliiska uu yeedhay. Marka markuu booliiskii uu yimid, booliiskiina uu yimid, ambulanskii iyada qaadayna uu yimid. Haddaba la fiirso, ambulanskii iyada qaadayna uu yimid, gaadhigii booliiskuna yimid. Markaa ninkii gurigaa loogu galay, silsilad baa lagu dhuftay, katiinad baan u jeedaa. Marka waxa isku soo beegmay isagoo gaadhigii booliiska la gelinayo, isagoo katiinadaysan, iyo xaaskiisii oo in la sido ambulance la saarayo. Wuxuu ku yidhi, maad garanaysaa? Wuxuu ku yidhi, "Honey, I love you," buu ku yidhi. "Honey, I love you." Gaalada Maraykanku xaaska honey bay ugu yeedhaan. Honey waa malab weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay, "Waan ku jecelay." Haddaba waa gabadhu iminka dilay, ambalaaska la saarayo, dilku ku sameeyey aawadeed ayuu ku leeyay, "Honey, I love you," waan ku jecelay. Dhibtana isagaa u geystay. Marka waxa ragga qaarkood, weliba dhulka aan ka imid ee magaranaysaa dee gaalada, waxa weeye ninkuu soo celceliyaa inuu xaaskiisa saa u kontaroolo. Raaliga haw, raaliga haw. Dabcan xaasku raalli kaa noqoto, cudurdaadkaagana waan aqbalayaa, laakiin you need to change, waa in isbeddesho weeyaan. Dumarka laftooduna inay saa ku dhacaan baa laga yaabaa, inay saa ku dhacaan oo ay qaladaad soo celceliso, soo celiso. Habeen 3 habeen ka hor yar igala soo hadlayay Maraykan oo xaaskiisii soo kala taagan yihiin ayaa taasoo kale ii sheegayay oo igu lahaa, "Sheekh Maxamed, gabadhan dib ulama sii joogaayo." Ilaa shan ilaa lix carruur isku haystaan. Soo uu ku leeyahay kolba qaladkii baa soo noqonaya, wuu soo noqonaya, mar kasta way cudur daaranaysaa, isaamax. Dee wuxuu ilaa goor baan ku noolaan karaa? Waa mushkilad daa'ima mustamira. Marka markaynu ka hadalno cudurdaarashada, way fiicantay, waa geesinimo. Ninkay geesinimo u tahay, walaasha muslimada ayay geesinimo u tahay in qaladkeyga ay ka cudurdaarato iyadoo aan magaranaysaa maanta naqsi aan dareemayn. Laakiin cudurdaarashadan waa inay la socoto maxay? Waa inay la socoto isbeddel baan doonayaa. Waay, taas waa mid weeyaan. Dadka culimmada darastaa in cilaaqaadka in reeraha iyo xaasaskuna waxay leeyihiin cudurdaarashadaasi, weliba haddii ay tahay mid maalinkaa maanta ah dee in ikhlaas uu ku jiro oo ninku ku cabiro dee caadifadiisii iyo emotionskiisii, xaaskuna rubama ay ku cabirto dee oohin iyo ilma daadiso, qaladkan waan galay, waan ka soo noqonayaa. Waxa weeyaan dadka cilmigan darsaa waxay leeyihiin xal bay u noqotaa is-afgaranwaaga iyo khilaafaadka ninkii xaaskiisa dhex mara. Daraasad la sameeyey 2013-kii ayaa waxay sheegaysaa dadku markay si dhaba iskugu cududaartaan, waxa weeyaan waxa ay suuro gelisaa in dhibaatooyinka taagan laga gudbo oo xal loo helo.
Noqdada kale waxa weeyaan aynu u baahanay inaynu fahamnaa albaabka ha xidhan, albaabka ha xidhan bimacnaa waa maxay? Inaad cid kale oo kaa caawisa dhibaatooyinka ini haysta inaad dalabto, khaasatan hablaha yaryar iyo wiilalka yaryar ee guurka ku cusub. Dadku markay weynaadaan khibrad bay kasbadaan, laakiin dadka yaryar ee guurka ku cusubi waxaanu leenahay albaabada ha soo xidhanina. Khibrad baa idinka maqan, waayo aragnimaa idinka maqan. Ninkani wuxuu ka yimid reer kale, aabbe iyo hooye ayaa soo koriyey, adiga reer kalaad ka timid, sidii laguu soo koriyey inay ka duwantahay sidii isaga loo koriyey, mustawihiina waxbarashadu inuu kala duwan yahay, hawlkarnimadiinu inay kala sarrayso, difference badan baa jiri karaa. Marka inantu ay guurka ku cusubtahay, haddii ay ka aragto dhib ninkeygii, dee waa inay dadka ugu dhawaayo. Hadday hooyo nooshahay, waa inay hooyo ula noqoto, waa inay eddo ula noqoto, waa inay habareer ula noqoto, waa inay ula noqoto in qof waayeela oo masaajidka iyo duruusta ku xidhan, jaarka, saas oo kale. Ninkiina inankii dhallinyartahay guurka ku cusba, haddii uu mushkiladdii isagu u maaran waayo oo uu xalliyi kari waayo, waxa weeyaan waa inuu isna dad noocaas oo kalea ula noqdo. Waxaanu aragnay yacni walaal muslimada oo intii shandadii qaadatay kule, Sheekh Maxamed oo gurigan ma joogaayo, aniga way iga dhamaatay gurigan, way iga dhamaatay gurigan, waan ka tegayaa, oo carruurtana carruurta anuu maanaa nafteeda baabiinaya. Haddana laakiin markaanu dhex galnay, walilaahi alxamd, mashaakilkooga Ilaahay xalliyey, isfahan iyo jacayl iyo iskaraameyn iyo ismaamuus oo ay noloshoodu sii socotay. Marka aduu hay soo xidhno, ha odhanuun waxaan waxii dhammaaday, guurkana waa furniin baan doonaya. Ya sida dee ay kuwa odhan jiray, haddii la furo ma feer bay jabi. Ninkuna uu yidhaa war aanu dhibaatada uma taagi, waan iskaga tegaya. Dee dumarna xataa waxaa laga yaabaa inuu is iraado waar dumar way badan yihiine, dee khalaas. Marka waxaan leeyahay albaabada ha soo xidhan ee waxaad dalabtaa maxay? Dad kale taageero ka dalbo. Arrin iyaduna aad u weyn, ayatuha alkhawaat, waxa weeyaan kelmadaha aad kula hadlayso ninkaaga ama ninkuu xaaskiisa kula hadlayo markaad cadhaysan tihiin ee khilaafkii aad ka hadlaysaan, kelmadahaaga si taxadira u dooro. Qof kastoo bartay cilmiga xallinta familieska iyo reeruhu kuu sheegaya taasi. Kelmaduhu mararka qaarkood sida seefta ayay qofka u jaraan, nafsiyaddiisa ayay dhaawacaan. Weliba ninka aad baan uga digaya. Ninku intuu markuu reerkiisa iskhilaafsiina wada hadlayaan, hadday weliba cadhaysan yihiin, waxaan kelmadaha afkiisa ka soo baxaya waa inuu ilaaliyo uu aad iyo aad uga taxadiro. Gabadha lafteedu waa inay aad u taxadirto. Waayahay, kelmaddaad isleeday dheh waa inaad ka fikirto intaan afkaaga ka soo bixin. Laakiin hadday mar afkaaga ka soo baxdo, waxaa laga yaabaa inay odaygii dhaawacdo ama islaantii ay dhaawacdo, oo waswaas iyo xanuun nafsaaniyoon bogsan inay ku keento xitaa haddaad sii wada joogtaan. Waana arrin aan shaki ku jirin. Qofka yacni nafsiyaddiisa waxaad in ku reebtay iyo dhaawacaad nafsiyaddiisii u geysatay, waxaa laga yaabaa idinkoo sii wada nool haddana isagoo saa sariirta qofkii ku aad ku wada jiiftaan ama aad kursi ku wada fadhidaan, inay wixii dib ugu soo noqdaan oo kusoo dhadhacaan. Marka kelmadahaaga inaad doorato adoo cabiraya xitaa mushkiladda ku haysataa, haddana laakiin waxa weeyaan dee kelmad baa kelmad ka fiican. Tusaalan siinaya, aynu u soo qaadanno walaashii muslimadda ahayd ama walaalka muslimkaa, kolba dhinacaad u dhigtaba. Tusaalehan idiin sheegaya labadaba wuu ku dabaqmaya. Waxaad doonaysaa inaad odaygaaga aad uga cabato telefoonkan baase uu 24-ka saacadood ku jeedo, uu ku fororo, iyo internetkan uu ku jeedo, oo ad waxaad doonaysaa inaad u sheegto, walaalow, de anuu inaan afartan gidaarun dhex fadhiya looma baahnee, dee shaqada iyo dunida iyo dacwad iyo wax doonto ahaatee aad ku soo jirto aday ku taale dibaddee, bal markaad guriga timaado give me a time, waqti isi.
Ila sheekayso, ila hadal, ila fadhiiso. Odayga laftiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo xaajiyaddii, xaaskiisii, horta markaan ku imaada maxaa telefoonkuna ku saaray? Oo laga yaaba hadda hablaha wadaadada dhinaca Maraykan dad baa ka soo cawday, odayaal ayaa ka soo cawday telefoonada khadka laga gelo duruusta laga dhegeysto oo taqaanaan soo ma maqasheen? Telefoon baa hablaha tafsiirkii bay ku dhiganayaan, qur-aankii bay ku dhiganayaan. Waxa weeyaan waa mashruuc aad iyo aad u khayr badan oo culimmadaa lagu soo xidhaa. Marka laakiin dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku xadgudbaan. Odaygu markuu guriga soo galo, ugu soo galo iyadoo telefoonka dhegeysanaysaa. Maxaad dhegeysanaysaa? Tafsiir baan dhegeysanayaa. Waaye uu maanta hore xaggaa iska fadhiyo. Wadaaddaa noo sheegay. Dhowr jeerna anu waan ka idhi khadadka waa dumarka waan ugu digay masaladaasi. Marka uu ninkii noqdo dee haddaanan aniga aanay idila hadlayn oo ay waqtigaa noqday tafsiir baan dhegeysanayaayo, darsaasaan dhegeysanayaayo, muxaadaraa socoto, sheekh hebelkii weynaa baa ka soo gelaya in Soomaaliya. Waxa weeyaan waa mushkilad weyn oo meesha taalla weeyaan, mushkilad weyn oo meesha taalla. Haddaba labadooduba siday mushkiladdaa u cabiri karaan baan iminka idiin sheegaya, bal idinkuna ila fiiriya. Inay walaashu tiraahdo ninkayga ay ku tiraahdo, markan aad telefoonka aad walaala ku mashquulsantahay, jazaaka Allah khayr, waxaan dareemaa wehel la'aan. Mushkiladdii ma cabirtay mise may cabirin? Gabar kalena waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, horta maxaad markastoo mashquulsantahay niyow, bahalkan maxaa kugu salliday? Ta hore, cibaarada hore, walaal markaad bahalkan telefoonka aad ku mashquulsanteed 24 saacadood internetku aad ku foorarto, cidlaan dareemaa, anna wehel baan u baahanay, ileen adaa zawjkaygii. Iyadu markaa waxay u cabirtay dareenkeygii iyo baahideedii caatifiga aheed ee nafsaaniga aheed ay ninkeyga u cabiraysaa, laakiin may canaanan soo ma. Cibaarada kale, sentenska kale ah, telefoon baad ku mashquulsantahay, internet baad ku jeedaa, maanad noo soo jeedsanaynba, maad nala fadhiisanayn, maxaad guriga noo keenaysa markii hore? Waxaa iyadu canaantii oo dhan ba isagii ay ku wajahday. Labada cibaaradood dee sida idiin muuqata dadka cilmigan darsaana ay leeyihiin, waxa weeyaan waxa meeshii inooga muuqanaysa in midna ay ninkii uu yidhaahdo, wallaahi xaaskayga waan dayacay, telefoonkan aan ku jeeday, internetkan aan ku jeegana, waxa weeyaan dee gabadhii wehel-la'aan baa ku dhacay. Waxaan garanayaa reer aan counsel gareeyey markaanu wuxuu ahaa ninkan la hadli jiray, nin Suuriyu ahaa, muthaqafa, mutacalima, wuxuu qabay gabadh cadoo Maraykan uu qabay. Marka adu waxay gaadheen markii dambe in furniin. Marka maxkamadaha Maraykanka, weliba gobolkan deganaa anugu, Oregon, magaalada Portland, qaanuun cusub bay soo saareen oo ah ileen furniinkii haddii weliba dowladda uu ku sajilan yahay waa in qaadi u saxeexa weeyaan. Qaadi baa loo geenaya, qaadi saxeexa, waa in maxkamadda aad tagtaan. Marka waxay soo saareen oo arkeen inay qaanuun cusub soo saareen oo yidhaahdeen qaadigu furniin, divorce, talaaq ma saxiixi karo intaanu saxiixin. Ninka iyo xaaskiisa isfurayaa waa inay kalaasi soo qaataan, kalaasadaasi oo ka caawinaya in furniinkoogu dhaco si wanaagsan oon dagaal aanu ku jirin, weliba haddii ay lacagi meesha ay taallo. Gaalada iyagu arrimo kale ah meesha ku jire, si caafimaad qabtana loo kala tago. Innaga yani haddaad akhrisato suurat talaaq iyo suurat albaqariya, haddaad aad akhrisato, waxa weeyaan waxaad arki kartaa siduu Ilaahay inoogu nasteexeeyey.